Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, arrin naxdin ayaan idiin wadaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idiin sheegayaa, soo dhawaada, soo dhawaada, bal ilaa 10 soo noqda insha Allah. Waa idiin sheegayaa insha Allah, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaaji Ciise soo dhawow, Shiyo soo dhawow, Aadan Cumar, Khadiija Cadey soo dhawaada, Liibaan Cadow, maasha Allah. Shiyo xaggee lagu dilay? Anaa idiin sheegaya. Shariifo Kamaal Leader, what's another murder? Yes, qof kale ayaa la dilay. Okay, sideed baad siin. Fansof waa soo gasha, soo dhawow. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saciida soo dhawow. 11 baa tiin, yes. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa galabta xaafadda Kensington ee waddankan UK, about few hours ago, 5 hours ago, saacadda baaran 5tii galabnimo. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Yuusuf Muuse soo dhowow, Hani soo dhowow, Hani John soo dhowow. Waxaa galabta lagu dilay magaalada London inaan la yidhaahdo Ayuub oo da'diisan ku qiyaasayo 17 ilaa iyo 19, oo gabar aan isnaqaan ay dhashay, oo hadda ka hor dhowr bilood ka hor midi lagu dhuftay, ayaa caawa ku naf waayey xaafadda Kensington ee ka mida West Kensington a la yidhaha, laakiin waxay ka mid tahay Fulham. Marka asalaamu calaykum. Salaam Hani, waa ku salaamay, waa ku salaamay Hani John. Calaykum asalaam Liibaan Sheekh, waa ku salaamay. Yaxya waa ku salaamay. Calaykum asalaam wabarakaatu. Marka inankaas waa tegay, Alla yarxamo, waxba lagama qaban karo. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun ayaan leenahay. Hooyadiis waxaan u diraynaa tacsi, aabbihiisna sidoo kale tacsi baan u diraynaa. Waxaan leenahay inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa soo wacday Fahan Soofo oo hadda ii sheegtay goobtii inankaa lagu dilay. Waxaan tegi doonaa haddii ii suurtagasha noqoto inaan hooyadaas gurigeeda ugu tagaan doonaya insha Allah. Waa mahadsantahay Aamina Soomaali, walaal adaa mudan, jazaaka Allahu khayr. Waxaa geeriyooday inan yar oo la yidhaahdo Ayuub ayaa geeriyooday, Allah yarxamu, oo lagu dilay magaalada tan London galabta. Baryahan dhan dadka waa lagu leynaya. Sabab loo dilay kolley waa iska dhalinyaro dee, dhalinyarada waddankan sabab male. Malkamuudkiin waa yimid. Hooyadu waa dadaashay. Yes, Yuusuf waa kugu raacsanahay, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Marka inankii alla yarxamu, inankaasu teg maanta waa cuna, waa noolaa, waa cunayey, caawana meyd buu yaallaa, cusbital ku yaallaa. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Walaalayaal, u soo duceeya hooyada, asagana Ilaahay u duceeya in Ilaahay gacantiisa mid. Anigu waa la kulmay mar maa, laba maa, saddex maa, dhowr mar baan la kulmay. Gacantiisa midig in Allah subxaanahu wa tacaala uu ka siiyo. Waxaan se idiin sheegay walaalayaal, dhibaatooyin fara badan ayaa waddamadan ka jira qurbaha. Weliba London waxay noqotay meel dadka lagu xasuuqo. Journaalkii maanta ugu dambeeyey waa kaas: "Now the police search on the street." Police search macnaha police search waxay ka wadaaniin waa journaalka hadda galabta ugu dambeeyey, inanka laguma soo qorin, laakiin "Now for the police search on the street of London" waxay ka wadaaniin boliiskii ayaa wuxuu samaynayaa, isagii baa waddamada jidadka buuxinaya, isaga ayaa qabanaya. Marka inanka Alle inuu naxariisto u soo duceeya, hooyadiina in Ilaahay qalbigu qaboojiyo u soo duceeya. Waxaan rajaynayaa saaxiibkay Hiirad hadduu ii yimaado. Ha, waa yimi, waa yimi, waa yimi, waa yimi, waa yimi, waa yimi. Iga raalli ahaaba.
Saaxiibkii waa yimi. Jaalhire oo ma ii wacdina.
Telefoon baa ku hadlayo
Okay, meesha laga
adna telefoon baa ku hadlaysay oo kuu jeeda.
Maya, live baan ku jiraa Facebooki. Inan baa la dilay, Ayuub, xaafaden.
Kana Caawa macawadan.
Ha, haddaan geynaya meesha, horta ina gey meesha.
Bismi illaahi raxmaan.
Kensington way 109 bay dadku marayaan.
Acuudu billahi min ashaytaan. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sala allahu calayhi wasalam.
Igu socla waana geyna meeshaan tegayna. Horta nabad. Walaalayaal ku jira, goobtaan tegaynaa aniga iyo saaxiibkay Hirid. Waxaan u soconnaa goobtii baanu hadda u dhaqaaqnay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna
Waxaanu aadi doonaa hooyada meesha maaragtay, waxa waa West Kensington Soomaali.
Okay.
Halkaana gadaashaanu ka baxayna West Kensington, deedna North End Road aan maraynaa, meesha laftigeena tegaynaa, live ka soo gelaynaa.
Insha Allah. Ilaah
Waa idiin jeeraa 128 ha.
Haddaa la dilay.
Aduu 4 saac ka hor, 4 ama 5 saacadood, shantii.
Yaa wax dilay, wax raada weli?
Wallahi ma garanayno kolley boliisku.
Intay jir yahay?
Isagu 18 ilaa 19.
Xaggee degan yahay marka area ahaan?
Shepherd's Bush.
Wuu degan yahay. Intay jir?
Ma degan, uu deganaan jiray.
Sax.
Hadda ma deganaa walaalayaal, wuu deganaan jiray. Inankaas alla yarxamu. Waa inan aan aqaan. Ha, halkaa ka buud.
Allahu akbar. Xasbuna Allah ونعم الوكيل. يا الله يا الله، والله waa xanuun.
Yes.
Caawa hooyadii dhashay,
Midigtiina halkaa, midigta galma iska wad.
hooyadii dhashay ma arag.
Ahay.
Wallahi waa
Hooyadii dhakhtarkay jirta aan malaynaa, taleefonka ma qabanayso. Akhyaarta ku jirta halkaay, nalka iishid bal si dadku yarkaan nin madow baana.
Aad iyo aad.
Jazaaka Allahu khayr Hiirid, waa kaa nalki waa bayaaniyey. Marka nimiyow, goobtii aan ku soconnaa,
Meel isaga durka
goobtii aan ku soconnaa oo ah goobtii inanka lagu dilay saaxiibkii Hiirid. Jazaaka Allahu khayr, miisaanka Allah kuu saaro. Inankaasi teg, alla yarxamu. Haddana waxaan u soconnaa goobtii inanka lagu gowracay oo rag midiyo wataa ay ku boobeen midiyo, halkaa uu ku naf waayey. Kolley boliisku waa ku daba taagan yahay. Waxaan rajaynaynaa inuu qabto sida ugu dhaqsaha badan haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
biidni illah.
Marka goobtii waan tegayna. Haa, waa aadi kartaa ama halka mar, halka mar, xagga mar, halka mar, halka mar, halkaa mar karta.
Aad iyo aad.
Marka bal Hiiradna waa idiin dhiibaya, meeshaan ku soconnaa isagoo meeshiisa jooga ku sii daa.
Aad aad iyo aad. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meel iyo waa ay joogtaanba walaalayaal, waa idin salaamayaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqat almowt. Waa la dhimanayaa. Xanuunka geerida qof walba waa uu dhadhaminayaa, goor iyo waa ay noqoto oo ay u timaado tiisa ay noqotoba, waa la dhadhaminayaa. Hooyadaa caawa xanuunsanaysa ee hooyada ah ee duruufta nololeed ay caawa ay la soo diristay runtii tii ugu xanuunka badnayd.
Intaa shaqaynaysa siraad alla siraad.
Ilaahay ha u naxariisto wiilkeeda.
Amiin.
Innagana waxaa layna ka rabaa dadaal, waxaa layna ka rabaa wacyi. Qofku no matter meesha uu joogo, waxaan caawa idinka codsanaynaa laba arrimoodba. Meeshaad doontid joog, walaalayaalo, waxaan doonaynaa inaan abuurno wacyi guud oo bulsho oo dhallinyaradan wax ka beddesha. Waxa weeye haddaan dad u kicin waxba maaragtay lama qaban karo. Aniga caawa codsigaygu waa hal arrin. Waxaan u baahannahay dad voluntaries ah oo nala shaqeeya, weliba igala shaqeeya aniga personally. Walaalkay Ducaale isagana insha Allah wuu ila shaqeynayaa, wuuna ila shaqeyn doonaa.
Toos soco.
Nidaam baanu wadnaa, organisation la yidhaahdo Somali Council. Fadlan caawa qof walba oo awooda, adoo meel fog jira baa hooyo cunug laga qaaday telefon ugu sheekayn kartaa ood qalbiga u dejin kartaa. Hooyadanaad mustaqbalka la soo xiriiri kartaa ee uu dhibku gaaray ama hooyooyinka la midka ah. Midig baan ahaan u malaynaya.
Midiga midiga.
Hooyooyinka la midka ah la soo xiriiri kartaa ood niyadda u qaboojin kartaa ood la hadli kartaa. Waxaan u baahannahay dad voluntaries ah. Waxaad gashaan qaybta foomka, noogu soo dira wixii voluntary samayn kara. Toos bayna mise bidix, Ducaale?
Left, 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 left.
Waxaad noogu soo diraysaan detailskiina. Waxaan idiin soo sheegaynaa ama annagaaba idin soo siinaynaba System telefon oo free ah oo dadka aad ku soo wici kartaan annagaa idin siinayna.
Xagga midigta, midigta, midigta.
Dadka jooga, maxaa isku mid ah?
Midigta galdee. Calaamadaha isku mid ma calaamada lagu dhigtay.
Waa isku mid waay. Marka Waxaad tegaysaan Somali Council, waa Somali oo Somali iyo Council oo ah council.org.
Xagga ma geli kartid.
Barnaamijyo badan baa ku jira, qof walba barnaamijka qaybtuu ka qayb qaadan kara waa kuu sheegaya, labadii waa isku soo noqonayaan.
May halkaana ka geli kartaa.
Labadu waa isku mid haddee. Marka
Xag ka tagaa loogu talagalay.
Marka walaalayaal, arrintaasaan idinka codsanaynaa. Waxaan u baahannahay volunteero aan xad lahayn. Waxaan samaynay laba number baa meesha ku jira. Contactiga markaad tagtaan cod baad noo soo reebi kartaan oo noo soo duubi kartaan. Contactiga waxaa ku jira bidix weynahaan u malaynayaa.
Waa bidix ah.
Contactiga waxaa ku jira laba number. Numberna waa Nairobi, dadka dhibaatada ay ku soo gaarto Nairobi. Waxaan numberkaa create garaynay markii labada dowladood xiriirkooda uu xumaaday ayaan numberka Nairobi create garaynay. 24-ka saac systemka extension uu idin siinayaa. Kusoo dhawow Somali Council. Haddaa rabtid xagga taaba halka, haddaa rabtid taaba qaybta caruurta, haddaa rabtid qaybta crimeska, waxaasuu ku leeyahay. Dadka Nairobi jooga waxay naga soo wici karaan number 254 ah oo dadka reer Nairobi u ah bahalkii. Numberka Nairobi waxaanu abuurnay markii labada dowladood ee xiriirkeedu xumaaday. Waxaanu cabsi ka qabnay inay dowladda Kenya ku xadgudubto xuquuqda aasaasiga ah ee dadka Soomaaliyeed ee Kenya ku nool. Markaasaan nambarkaa abuurnay, welina wuu shaqaynayaa. Meel walba dhibaatadaasaa ka jirta, waad ogtihiin oo Kenya markay wax dhacaan inta badan dadkay dhibaateeyaan, sidii hore u dhacday oo ay stadiumkii Kasarani ay dadka ugu gureen oo kaleeto inayaanay dhicin. Waxaan sii inform garaynay hay-adaha website-keena ay ku jiraan qaybaha hoose, hay-adda xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay, Amnesty International. Guddiyey noo diyaariyeen, way kusii talagelayeen oo waa macnaha alert xoog laanu siinay. Way kusii talagelayeen in dhibaatooyin badan ay Kenya ka iman karaan oo dadka Soomaaliyeed, maadaama labadii dowladood xiriirkooda uu xumaaday, inay maaragtay shacabkana kiciyaan, booliiskuna ay dadka boobaan, dhibaata inay dhacdaan ka baqaynay. Sidaasaan marka u abuurnay. Horena wuu xiran yahay, waa inaan kor ka soo wareegno waay.
Waa xiran
Bidix leexan ahaa. Marka nambarka Nairobi saasaan u abuurnay. Meel walba dhib baa ka jira. Marka fadlan waxaan idinka codsanaynaa, idinkoo guryihiina jooga baad email qori kartaan, petitionna samayn kartaan, teleefonna diri kartaan, shaqooyin badan baa qaban kartaan. Marka waan idin baryayaa.
Cabdullaahi, Ma noo parking garaysid?
Waan idin baryayaa.
Soo wareegaya.
Mama, waa soo wareegna, saasaa la qaatay, waa intaasoo wax kale inoo ka baahdaan. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa, innagoo aragtida ku kala duwan oo qaybtood mucaarad yihiin, qaybtood muxaafid yihiin, qaybtood dowladda critic ku yihiin, sida anigoo kale dowladda critic ku yihiin, haddana wax guud oo naga dhexeeya baa jira oo ay dadka maaragtay Soomaaliyeed ee inta aan isdabiri karin ay inoo ka baahan yihiin. Marka caawa waxaan idinka codsanayaa, fadlan taga Somali Council, nala shaqeeya. Voluntary badan baan u baahannahay. Waxaan u baahannahay dadkaa cid la hadasha. Waxaan u baahannahay hooyooyinkaa cid quluubta u maaragtay u dejisa. Waxaan u baahannahay dhallinyarooyinka laftigooda, kuwa xabsiyada ka soo baxay oo diyaar u ah in la rehabilitate gareeyo. Waxaa la samayn karaa inaad holiday waddamada aad joogtaan inaan u soo dirno xilliga fasaxa ah oo aad asxaab la noqotaan ood saaxiib la noqotaan ood meelaha tustustaan ood meelaha geegeysaan. Waxyaabo fara badan baa wadajir loo qaban karaa. Marka biidni Illaahi alkariim, arrintaa caawa waa iga codsi, appeal bay iga tahay. Taga website-ka somalicouncil.org, SOMALICOUNCIL, waa Somali iyo council.org. Emailaa ku jira, teleefonkaad naga soo wici kartaan. Waxaa ku jira, maxaa la yidhaahdaa, WhatsApp group baa numberka ku jira. WhatsApp group isagana insha Allah buu leeyahay. Campaign xoog loo, Ilaahay khayr ha siiyo ardayda Soomaaliyeed ee jaamacaduhu ay qayb ka yihiin baa socda. Waxaan doonaynaa inaan abuurno campaignki ugu weynaa. Gaashaan Organization oo Ducaale iyo Sahal ay xubno ka yihiin, sidaasoo kaleeto iyaganaba waa partner organization. Organizationno badan oo kaleetana partnerayna leeyihiin, individuals badanna xubnay ka yihiin. Waxaan doonaynaa marka inaan arrimaha iska kaashano hadduu Eebe raalli ka noqdo. Wiilkaa Soomaaliyeed ee caawa la dilay ee arrintaasu, maxaa la yidhaahdaa, ay soo noqnoqotay, runtii ay soo noqnoqotay, soona noqnoqonayso. Waxaa loo baahan yahay sidii xal looga gaari lahaa. Xalka keliya oo laga gaari karaana waxay tahay inaa idinku laftigiinnu dadka gaarsiisaan reer UK, dadka uu dhibka ku dhaco, nambarka 24/7-ka ah oo shidan inay soo wacaan haddii cid u jawaabto marka ay helaan, waayo busyga badan, aad baanu busy unahay runtii. Dad fara badan baa maaragtay teleefanada ka jawaabaya mararka qaybtood, dad voluntary ah oo caddaan ah oo, maxaa la yidhahdaa, aan af Soomaaliga ku hadlin, Qaybta voicemailka marka loo gudbiyo inuu maaragtay fariin aad reebtaan. Marka biidnillahi alkariim, hawshu ma yara. Ka soo qaad adigoo caawa wiilkaagii, walaalkaa la dilay ka soo qaad, adigoo gabadhaadii ama ilmahaagii la qaatay ka soo qaad, adigoo ay dhibaato naftaada ku dhacday ka soo qaad, maxay noqon lahayd? Macnaha meesha aan annaga ka soo qaadayno aan isgeynayna waxay tahay, maxay caawa dareemaysaa hooyada aan u tegi doono? Dareenkeedu siduu yahay? Ma fahamtay? Waxaa laga yaabaa khilaafku heerka qoyska Soomaaliga ah ee maanta qurbaha ku nool uu ka gaaray, maxaa la yidhaahdaa, maaha wax maaragtay xal kooban loo heli karo. Barnaamij baa jira, family reconciliation, xalinta khilaafaadka qoyska la yidhaahdo. Haddii qoys ishaya aad og tihiin, noo soo wareejiya. Haddaad garanaysaan dad maaragtay wax ka bartay xiriirka bini'aadamka, arrimaha qoyska, oo waqti noo helaya oo aad ku garanaysaan UK ama adduunka meeshuu doona ha ka joogo maanta, annagoo meelo fogfog joog, macnaha dadku ay naga joogaan baanu xallinaa. Dad baa meelo fogfog kaa soo wacaya, Birmingham, Glasgow kaa soo wacaya oo qoys problem uu haystaa, Nottingham, meel macnaha meelo badan kaa soo wacaya. Waxaa jira marka video link loo aan u dirayno qofka uu live noo arki karo. Qofka caawimaadda u baahan maaha xafiis uu yimaado keliya oo uu soo lugeeyo bay dadku barteen. Saa uma shaqayno, umana shaqayn doono. Qofku isagoo gurigiisa joogo, kombyuutarkiisa haysta, oo aan safar soo gelin oo aan kharash ka bixin, baan wixii documents ahna maaragtay ka qaadaynaa oon leenahay soo scan garee. Maxaa la yidhaahdaa, haddii uu soo email garayn karana inuu soo email gareeyo. Isagoo aan meel aadin baanu waxaanu xiriir la leenahay oon partner la nahay ururo iyo looyaro xaafadaha ay degan yihiin qayb ka ah. Law Society-gaanu member ka nahay, Citizen Advice Bureau-gaanu member ka nahay, meelo fara badan baanu member ka nahay. Annagoo aan u tegnin, iyagoo aan noo imanin baanu wax la qaban karnaa. Wixii urgent oo sidaa hadda caawa oo kaleeta ah oo dhaca, caawa hawl kaleetaan ku soconnay, arrintan khatarta ah baa timi oo na leexisay oo naga weecisay meeshii aanu ku soconnay. Marka waxaan doonaynaa, walaalayaal, qof walba waxa uu qabsada ama uu geystaa miisaankaa loo saarayaa. Maalinta yowmu laa yanfacu maalan walaa banuun, Ilaahay miisaanku u saari doonaa. Isku daya marka inaad nala shaqaysaan oo idinkoo meelo fogfog jooga inaad nala qabataan. Arrimahan way naga fara badan yihiin.
Waa kalgalaal.
Maxaa liga oo socda ducada? Way naga fara badan yihiin. Annaga keliya iyo shakhsiyaad kooban ma samayn karaan. Baahidu intan way ka badan tahay. Dadka Soomaaliyeed wuu silicsan yahay. Waxaan keenay oo sabab u ah waa communitiyada Soomaalida oo aan waxba qabanaynin ee magacuyaalka oo ah. Annaga 2008-dii iyo ka hor baa iigu dambeysay organisation aan gacanta ku hayno oo shaqaynaya. In aanu national ama international, local, national and international waa maaragtay organisation kan aanu hadda ku shaqaynayno. Waxa aanu sidan u samaynay oo aan numberkan u create garaynay oo aanu moo dad inaan usii helno u rabnaana waxay tahay baahidiina way badan tahay, annana ma koobi karno. Waxaa loo baahan yahay ugu yaraan 1000 qof oo meelo fadhiisata. Annagaa siinayna numberkee, xataa inaad teleefonka nooga jawaabtaan oo baahiyaha qofka na soo waca teleefanadu markii annaga halka uu ku dhici waayo uu meel kale ku dhaco, idinku kombiyuutaradiina fadhiya wax weyn bay noo tahay. Fadlan waan idin baryayaaye, xataa teleefanada nooga jawaaba oo ciddii voluntary noo samayn kartaa, please and please, codkeeda ama hana soo wacdo ama email ha noo soo qorto. Waan idin baryayaa, waxaan u baahannahay volunteero fara badan. Qofkii waxaa ka qabanaysaa teleefonkii, waxaa leedahay, "Okay, maxaa dhacay? Yaa la dilay? Wiil baa la dilay oo wiil baa la qabtay, xabsi halkaa la geeyey. Maxaa dhacay? Sababtee loo qabtay?" Intaan waxaasoo dhan la gaarin laftigeeda baa waxaa la samayn karaa preventation. Haddii waalidiintu ayna soo inform gareeyaan, wiilkayga waxaasaan uga cabsi qabaa, waxaan u baahanahay. Fiiri, hooyaa waxay tiri, wiilkayga iskuulka markuu ka soo baxo warkama hayo waxa uu sameeyo iyo meelaha uu aado. Waxaan doonayaa cid iga caawinto arrintaa. Dhallinyarada yaryarka ee mootooyinka wata ee deliveryga sameeya waa loo dhihi karaa, "Please baxa, halkaa taga, ninka noocaasi noocaasa oo sawirkaa leh oo hooyadii ay sidaa tiri, dad la aaminsan yahay oo la yaqaano oo xafidaya waxaan oo voluntary ahaan noola shaqayn kara. Cunugan muxuu ku mashquulsan yahay? Xaguu aadaa?" Cunug markuu meesha ka soo baxo iyo ilmaha uu ku xiran yahay, ma daraag buu gadaa, ma balaayuu gadaa? Qof cunug gabar baa luntay ama wiil baa lumay, waxaa la geliyey missing personkaa la geliyey, way nala soo xiriiraan, networkgaasaan u dirnay, waa la soo sheegayaa. Imisa kaablayaal noo soo sheegay gabadhii la raadinayey 2 toddobaad ka hor ee sawirkeedu halkaa uu ku jiray, aniga ila socotaa, adresskaasaan na geeyey.
Markaasaa loo inform garaynaya waalidkii, markaasay waalidkii booliiska inform garaynaya, markaasay booliiskii social serviceka inform garaynaya, markaasaa cunugii lasoo helaya, gabadhii lasoo helay oo gurigii ay joogtay laga soo saaray. Waxaasoo dhan waxay ku imanayaan waa iskaashi. Waxaan idinka codsanaynaa, please and please, waan idinku celcelinayaa, taga somalicouncil.org website-kooda, please isregister gareeya oo noo soo dira inaad nala shaqayn kartaan, meeshaa joogtaan, waxaa nala qaban kartaan annagaa idiin sheegayna, ama teleefanada nooga jawaabaysaan oo teleefanadaan idinku soo forward garaynayna. Midig waa la xiray isagana.
Halkaas inaan kasoo
Inaan hore kasoo wareegno waay. Haddana wadooyinkii oo dhanaa xiran, maybe wiilka la dilay dartiisa meel walba loo block gareeyay.
Dhexdaan Kasoo geli karnaa.
Marka walaalayaal, baahidaasaa jirta.
Anaa ku sheega Meesha naga dhigaa ka soco.
Hadda kuwan fiiri, intaan ciyaalka waa lix soo ma hadda waxaan qaab sidaa u qaab daran, kuwa haddana dhaafaya oo exactly u eg, maxaa la yidhaahdaa, dhallinyarada noocaas oo gang culture kale. Dhallinyaradu way kala duwan tahay, qolaba sibay u dress garaysaa. Wixii, maxaa la yidhaahdaa, kuwa waxay u dress garaysan yihiin si iska caadi ah, casual ah, kuwa waxay maaragtay Si smart ah, kuwa waxay sidii gang oo kaleeto aad ka dareemayso jirkooda iyo sida ay u yaalaan, aad dareemayso xoogaa inuu rafaad iyo wax ka muuqdo.
Midigtuu dhahay.
Sababta waxay tahay dadka drugska iyo waxaa ku dhex jira.
Midig u leeyahay.
Khibradda nololeed oo aan u leeyahay ilaa 2000 ilaa iyo maanta inta aan ka arkayey, way ka duwan yihiin, ma ku qarsoomi karayaan ilmaha kale. Cidiyahoodaan la mid ahayn, bushimahoodaan la mid ahayn. Markiina waxaad dareemaysaa boorsooyinka qaabka ay qaadanayaan, moobaylada noocyada ay wataan, ma fahmaysaa? Ilmaha caadiga ah oo aan maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, aan waxaa ku dhex jirin ma maaragtay, moobaylada qaybtood ma qaataan. Waxaa jira moobaylo aan la trace garayn karin oo booliska iyo cidna ay hadalkooda la socon karin oo ay isticmaalaan, maaragtay, dadka ama arrimaha qarsoodiga ah ku mashquulsan oo argagaxa iyo drug dealerska iyo qolyahan jawaasiista ah laftigooda ay qaataan, ma fahmaysaa? Marka waa need, maaragtay, inaan annaga laftigeenu samayno. Way soo socdaan, studies baa soo socda lagu sameeyey dhallinyarooyinkan lagu sameeyey oo aan doonayno hooyooyinka inaan ka tacliimino. Waxaa jira wax la yidhaahdo parent associations oo iskuulaadka aan ka dhisnay oo welina aan wadno, parent associations iskuul walba oo link nagu ah uu jiro. Marka insha Allah garab baan u baahannahay runtii. Garabka aan u baahannahayna garabaan annaga personally u baahannahay maaha.
Midig u gal haddana.
Annaga dad establish ah, bidix dheh.
Bidix u gal, haddana midig u gal.
Annaga dad noloshooda maareeyey oo isku filan oo tooda markay noqoto ku filan baan nahay, laakiin annagaa nool oo teenay dhammaystiranay oon raaxadeena iyo nolosheenaan ku mashquulaynaa xaq maaha. Aakhiraa naga dambaysa, Ilaahay baana xisaabin doona.
Midig noo leeyahay.
Dadkaa dhibaatoonaya ee dhibtu ay hayso in loo gurmado. Caawo kale markaan maalintii shaqadeeda ka soo baxo oo aan shaqa maalmeedkayga caadigaa soo dhammaysto, habeenkii dhowr saacadood, wax yar u kaada hadda, habeenkii dhowr saacadood. Alo, salaamu calaykum.
Meesha
Haa, Xamdi, soo dhowow abaaye.
Midig, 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 midig.
Umu Cabdalla, soo dalba marka abaaye, aan kusoo qabanay Xamdaay. Okay, Xamdi soo qabaya.
Si horta ha soo qabto.
Waa kugu salaamaya. Soo maaragtay dalbo. Aba waxaa soo qabtaa, ii soo qabo gabadha la yidhaha Xamdi, ii soo qabo. Xamda waa gabar Soomaaliyeed oo Rabbi yasir walaa tacsir.
Meeshaan waa Ah, meelkan geelaha meelaha noo dhig marka.
Meel walba way joogaan. Laakiin meel dhexaan ka soo galnay.
Halkan.
No, we are okay, we are okay, we are okay, sheekh. We are okay, halkan waan ka dhex xamaalan karnaa.
Tamen waata meesha u socono. Xagee inoo wadaa? Meesha soo dhaaftay.
Okay, marka ayaan soo kala wareegaya. Marka insha Allah Walaalayaalow, waxa waaye kulley waan weli waan ku celinayaa codsigaa.
Ma kuu sheegay.
Maanta maalinay ka baahi badan tahay ma jirto. Ducale Maxamed soo qaba haddee.
Sugaan ka baxnaa. Xagga inoo celi.
Maanta maalinay ka baahi badan tahay Ma jirto.
Halkan daba dhigo halkan.
Isbeddel fiican aan helaynaa.
Ma fogaanay.
Oo dadku uu maaragtay ka rafaadsan yahay. Marka insha Allah arrimaha
Walaalayaal, meeshii baanu joognaa. Alaabtan gudaha ii geliya. Ka digaya.
Waan wada degaynaa, okay, sheekh.
Hadda meel fog waa la geynaya.
Soo qaba, halkaan aan gelaynaa, jiradan aan tegaynaa. Xamdo soo qaba intaa, please. Gaarigan aan hor dhiganaynaa. Xamdo soo qaba intaa. Wax kalaa ku mashquulsan tahay, Ducaale.
Xamdida waa inay isu yimaa, ma u jeedino.
Xamda, gacanta soo taaga dhe.
Gacanta soo taagay, soo qaba dheh.
Geedkan gashanaya. Raalli ahaada wax yar, Xamdaan soo qabanayaa. Xamda, gacanta soo taag. War u kaadi hadda sheekho. Xamda kuma hayo abaayo.
Less than 50 ku jira, wuu damaya ya.
Okay, Xamda abaayo, gacanta soo taago ama wax soo qor. Cabdallah, okay, ukaadi. Yep, ukaadi meeday. All right, Cabdallah, mic's yours, abaayo.
Hadda waan la hadlaynaa markaan soo galno, waqti ma hayn, baarka waa iga damayaa.
No worries.
Ishaga waa iga damayaa, dhow soo qabanayna markaan soo
Waan soo qabtay, ukaadi sheekh.
Makaan makaan.
Ah, asalaamu calaykum Xamda.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abaayo, arrintaasaa caawa dhacday oo aan ku weecanay, maxaa ka oran lahayd taladaada iyo wacyigaaga?
Wallaahi waxa weeye waa arrin aad iyo aad u fool xun. Soomaalina dee waxaan ku iri dalkiina hadday wixii joogay Shabaab iyo muxuaha dilaan oo xaggaas ku dhammaadaan, qaar kuwii kufsiga gala ay dhammaadaan, qaar halkaa midiyo lagu dilo, waxa weeye waxay tusaysaa Ilaahay waatuu Qur-aankiisa ku yiri: "Wamaa asaabakum min musiibatin ilaa bimaa kasabat aydiikum wayacfu can kathiir." Musiiba niguma dhacda ilaa waxaad gacmihiina ku keensateen. Saasay tahay, Ilaahay wax badan buu naga cafiyaa. Marka Soomaali in ay Ilaahay loo noqdo, la toobad keeno, ilmaha la isbaro, carruurta laga warhayo. Waxa weeye maanta maasha Allah carruurtii waddanka markaan soo galnay ama ku dhashay ama ayakoo yaryar la yimi, maanta waxa weeye waa dad waxbartay, dad waddanka la challenge garayn kara. In aan helno community adag oo aan ahayn community keliya dee maxaafad keliya ka shaqeeya, meel wada xiran oo dadka oo Soomaaliya oo dhan, sida hadda khadka aad sheegayseen, hotline ay leeyihiin, dhalinyarada muxuaha lagu meel loogu tababaro, jeelalka hadday lacali galaan, muxuaha guri ay halkaas wax caruurtii dhaqankii iyo diintii iyo lagu baro. Anigu
Yeah, yes, sir. We're from Somali Council, and we get call from the family. We need to respond.
Okay.
Yeah.
Who are you going to see?
We're going to see the family member, and we would like to follow up the.
Do you know where they are?
Yes, we know.
Are they that side of the cordon, maybe?
Yeah.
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 Unfortunately, not, because it's a crime scene. You have to go round, but if you go round, then I think, yeah.
But
We use that about not even 10 minutes.
Sir, you can come with us.
No, sir, it's right there.
We are the community workers.
I get that, sir, but unfortunately, because it's a crime scene, they're not allowing anywhere.
Okay.
But if you just walk around, probably a 7 minutes walk.
Okay.
If you just turn the right over there, yeah, and then right, and you come out.
Okay. Thank you very Ducal, ducal.
No, the next.
Ducal kan gaariga inaan qaadano waay, gaariga inaan qaadano waay. Waa dhin waan ka dhex baxaynaa waddadaas oo kale. Ah, okay. All right. Raalli ahaada, waxaa socda baaritaankii baa socda, meesha way xiran tahay. Xamdi, raalli habaayo.
It's okay.
Police officerku wuxuu yidhi meeshii mar haddii DNA la baarayo lama ogola, xitaa dhulkay waxay saaraan
Waa sax, dhulkaa laga baaraya.
Stickeray dhulka ku dhejiyaan. Marka lama ogola in maaragtay inta baaritaanka uu socdo cid kale oo meesha marta oo gacanteedu ay meel taabato, lugteedu ay meel taabato oo ay ku dhex khaldamaan, maxaa la yidhaahdaa, baaritaankii hore uu ku dhex khaldamo, because baaritaankaa dheeraanaya, caddayntaa dheeraanaysa. Mar hadduu meel dembi ka dhaco, Waxay isku dayaan markaaba intaa inay xiraan, intaa markaa la helo waan soo goygoynaya.
Waa saas.
Ninkaana weydiina walaal, kugu soo celinaya. Ninkaana su'aal weydiinaya.
Ha, okay, ninkaana waxay Waxay ku jirto weydii ducaan.
Hay, hay.
Tell us about why the Current government, why so many
Crimes.
Assalamu alaikum.
Yes. Abdullah, yeah. Why so many crimes are happening and so many stabbing are happening? Yeah, we're going. Yes. If you just
Basically because the teenagers, they're bored. Like, I'm still a young man myself. I'm 25, but when I was 14, 15, I was able to do many things. I could go youth clubs in the school holidays. They take us on trips. You know what I mean? They talk to us about things like life skills and stuff. And now they ain't got nothing to do.
So when you ain't got nothing to do and there's a group of you, you're wandering around aimlessly, you ain't got no money, nothing. A drug dealer's gonna come and approach you. He's gonna be like, "Do you wanna make some money?" And that's how they fall into it. But they don't know the rules. They don't know what comes with the streets. They only know about the money. They don't know about what else comes with that life. And obviously they're being groomed into it because they ain't got nothing else to do. And then it becomes a vicious cycle.
Okay. What particular age do you think they're going to be these?
15, 6, 12, 13, 14, 15, 16 year olds, definitely. That's the age group that they're aiming at. But even some of the young ones that are like 16, they're recruiting the ones that are even younger. Now, that's how it goes. Everything's changing. Like, it's getting younger. So you never know. But yeah.
When you say younger, what do you mean?
I say like even like from the ones that are 16, even they're in high positions, like on the streets, and they even bring in the ones that are even younger as well. So it's not always the older ones like bringing them through. It's the ones that are still in their teens as well. Do you know what I'm saying? But what was I gonna say again?
Do you think the community themselves they can protect their young ones rather than waiting for the police or government?
Well, this is the thing. A lot of them, a lot of the teenagers, and especially young people like myself, we don't have trust in the police. Because even sometimes the way police deal with situations, it's unlawful. And they always target a certain group. So, even when they're not even doing nothing. So no one's going to have really trust in the police. They're going to deal with it themselves.
So you believe the reason that the most of crimes are taking place is because they cut the funding for the community organizations or the projects that used to take the youth or the used to do the youth activities.
Yeah, they're bored. Yeah, the youth. The youths are bored.
Like, okay,
But, yeah, they're bored. But it's also another thing as well. Sometimes it's the parents of some of these teenagers. If you're a teenager and your parents selling drugs in front of you, that's normal to you. You're gonna be most likely to do it as well.
all right,
But some of them, some, not all. So sometimes it's the parents. Some of the times, you know what I mean. So sometimes that's what the child knows, what the parent does. But at the same time, these teenagers need to know that they have a choice.
all right. For yourself, are you willing to help some of the youth projects?
Yeah.
If we have kind of youth projects, do you think you can help?
To be honest, yeah, as a volunteer, of course, yeah.
All right, all right.
I'm level 2 qualified in youth work.
Okay, okay.
I worked at a youth club voluntarily for 2 years.
I'm gonna give you this. Go to somalicouncil.org, submit your details, and mention that we met here.
Yeah, yeah,
My name is Hirat Duale and Hirat, yeah?
100, definitely. Okay, okay.
Nice to
And then I will get back to you.
Alaikum
meet you.
Yeah?
salam.
All the best.
We're gonna go round.
Wiilkan ninkan dhalinyarada ah waddadaan kula kulannay wuxuu ka hadlayaa, wuxuu leeyahay aniga laftigeyga waxaan ahay nin dhowr iyo 20 jira.
Yeah, I'm gonna definitely email you guys. But obviously, please, you guys,
Sababaha ay u dhacayaan dembiyadan iyo faldembiyadyadan waxa weeye dowladda, gaar ahaan xisbigan Conservative-ka ee iminka dalkan Britain ka taliya, ayaa wuxuu gebi ahaanba jaray dhaqaalihii arrimaha bulshada geli jiray ee marka dhallinyarada intooda badan maaweelada iyo barnaamijyada u samayn jiray. Maadaama dhaqaalaha la jaray, dhallinyaradii waxay qabato male. Xilliyada iskuulka ay ka maqan yihiin iyo xilliyada iskuulka kadib meele ay aadaan, waxyaaba ay ku mashquulaan midna ma jiraan oo waa la yareeyey.
should be here.
Taa darteed dhallinyaradii waxay noqdeen kooxooyin kala taagtaagan oo waxay qabtaan aanay jirin, iyaguna ay isku mashquulaan, halkaana ay ka dhalato inay isdilaan iyo waxyaabaha la midka ah. Marka wuxuu leeyahay taa waxay qayb ka tahay mushkiladda dhacaysa oo inta badan maaragtay ugu dhacda. Taa waxaa kaloo ka daran in dhallinyarada laftigeedu inay booliiska wargeliyaan inaanay kalsooni badan ku qabin, maadaama aysan booliiska laftigoodu si sharci darro ah ay ula dhaqmaan dhallinyarada ama ay u approach gareeyaan markii ay dhallinyaro kooxaho meel joogta ay aragtaa. Arrintaas aniga laftigayga aan la kulmay runtii, witness aan u ahay, video aan halkan ku hayo habeen dhaweyta aniga niman booliis aan isku qabsanay oo dagaal xun runtii uu nagu dhex marayo in lay xiraba ay naga gaari lahayd, si ay ula dhaqmayeen dhalinyaro yaryar oo aan idinla wadaagi doono, aan insha Allah Facebookayga soo gelin doono, anigoo weliba reerku ila socdo, macal reerkii aniga aan dagaal booliiskii isqabsanay inaanan gacan isula tagnay ay wax yar nooga dhinay. Marka waxa wiilka uu ka hadlayaa runtii wax badan baa ka jiro. Boolisku laftigooda qaabka ay dhallinyarada ula dhaqmaan waxay tahay qaab aan sharci ahayn.
Yeah, so,
Arrimahaasaan waxay kalifayaan in, yes brother, yeah, okay.
go across here, go through that way, yeah? We just got told that we have to go round.
We've been told to come around.
Oh, that way. Oh, yeah, the second road. Sorry, yeah, the second road.
Okay, all right.
Yeah, sorry.
Halkana waa nala ka celiyey, weli baaritaanka waa socda.
Sorry, I forgot. Yeah, sorry, it's the next one across.
Marka booliiska oo markaa dhallinyaradii iyo kalsoonidii ay isku qabeen ay yaraatay, oo haddii xitaa ay war u sheegaan dhallinyaradii booliisku ay warbixinta siiyaan
Sorry, sorry, sorry.
I don't know what road to
ay noqonayso Maxaa la yidhaahdaa, maaragtay, mid aanay ama boolisku si dhaba u qaadanin ama in dhallinyaradii warka keentay wakhtiga lagaga lumiyo muddo dheer baaritaan, sidee wax u dhaceen, 2 saac, 3 saac, 4 saac oo aanay maaragtay dhallinyaradu raalli ka ahayn inay halkaas sii joogaan, inuu boolisku baaro in gaarigan gal, xagga istaag, dhowr gaari loo yeero. Dhallinyaradii marka waxay ka caajiseen, waana dabeecad booliiska Ingiriiska uu leeyahay. Xitaa qofku markuu markhaati noqdo, dhowr sannadood ama dhowr bilood baa laga yaabaa in waqti uga lumo markhaati aan waxba ka soo gelaynin ee hore u soco, gadaal u soco ah, in waqti badan kaga lumo, halka booliisyada kaleeta ee caalamka ama waddamada qaybtood ay ka dhaqso badan yihiin oo qofka waqtigiisa inaan laga luminin, inaanu ka caajisin, in haddii uu dembi arko inuu sheego. Meeshan waxaa dhacaysa marka qaybtood qofka inuu intuu dembi arko, faldembiyeed dhacaya, inuu ka caajiso inuu booliiskii u sheego ama dowladda u sheego. Marka arrimahaasoo dhan cilladahay ka mid yihiin. Xamda, adaan kugu soo noqdaa baay, hore u soco.
Waa mahadsan tahay. Waxa weeye, wallahi waa arrin fiican, arrintaasuna waa arrin jirta. Waalidku iyo ilmuhu inay isku xirnaadaan, ilmaha laga warhayo, ilmaha badan maxaa dalalkii la geeyo, sababtay tahay ilmaheenu culturekoodii baa ka lumay. Ilmaha badan holidayada Yurub iyo Dubay baa lagula ordaa. Markii dalkii ay la geeyo, ay soo arkaan muxuu ahaa, nolosha ay dadku ku haystaan, nolosha ay dadku ku jiraan, waxay dareemayaan nolosha ay ayaku haystaan inay tahay muxuu ahaa, nolol wanaagsan, inay fursad tahay, fursadaasna inay ka faa'iidaystaan. Carruurtu way ku maskaxdooda kusoo weynaata, waayo arag bay kusoo noqdaan. Ilmaha lala shaqaysta, laga warhayo, communityguna uu isku xirnaado si daacada, qabyaaladda iyo siyaasadda iyo fadhi ku-dirirkan siyaasadda iyo waxaa jirta dad howlahaas ku fara dhuudhuuban baa jirta, laakiin yaashu inay carruurta laga warhayo, in waalidku ay isku xirnaadaan, haddii xataa la kala tago ilmaha dartooda aan lagu kala tegin oo ilmaha laga warhayo loo baahan yahay. Iskoolada ilmaha in la tago, iskoolka in laga warhayo, ilmihii mar kastaba ilmo kale oo wanaagsan, ilmihii in dugsiyada qoro, in communitiyadu ay muxuu ahaa waxaan qabi lahayn dee la midoobo. Waqtigii hadda 2002dii iyo saddexdii markii dugsiya masaajida la dhisi jiray, waxaan ahaa aniga gabdho khayr lahaa siiyo oo Edmonton iyo Layton mar aan wax ka dhigi jiray dumarka. Waxaan samayn jirnay masaajidada la dhisi jiray. Marka mar kastaba wadaadada masaajida waxaan ku boorin jiray oo aan dhihi jiray, waxaad noqotiin masjid kastaba waxaad u daysiin qol weyn oo activityga lagu sameeyo, foot muxuu ahaa, basketball lagu cayaaro, muxuu ahaa, snooker lagu cayaaro, dhalinyarada gym loo sameeyo. Ilmihii marka masjidka wuu usoo jiidmayaa, isagoon xataa laga yaabo inuu ilmihii uu masjid
Aad iyo aad. Xamda abaayo, waxaa kaloo jira oo dhibaatooyinka qayb ka ah goobaha ay tagaan laftigooda oo youth centeradu ee dowladdu ay samayso laftigeedaan meelo badan waxaan ku aragnay inay yihiin meelo lagu maaragtay lagu hubka maahe, drugska iyo waxyaabaha lagu maaragtay lagu baalgaray. Waxaa timi qolo meediyada ka mid ah, sida halkan idinka muuqata, meelo maaragtay drugska lagu distribute gareeyo oo xubnaha ka shaqaynaya ama voluntary ha ku yimaadeen ama staffba ha ahaadeene ay hubka maaragtay ay ku drugska ay ku maaragtay ay ku dhex iibiyaan. Runtii meelo weliba waxbarasho qaybtood lagu sheegay baan waxaan ku aragnay in maaragtay lagu iibinayo drugskii kala duwanaayo, drugska qaybihiisa kala duwanaa. Marka dhibku xataa communitiyada haddii aynan inagu gacanta ku haynin ama waalidiintaanu kula talinaynaa meelaha youth hubska ama youth centerada, galab walba marka iskuulka laga soo baxo waalidiintu ha tageen youth centerada. Meelaha ugu badan ee ilmuhu ay ka qaadaan dhibaatooyinka ayay ka mid tahay youth centerada. Marka haddaynan inagu gacanta ku haynin ama aynu xubno ka noqonin, waalidiintu ha join gareeyaan. Arrintaa waa muhiim. Waalidiintu ha join gareeyeen oo waa meelaha aan ku recommend gareyno oo aan inta badan tagno youth centerada ama youth hubska. Marka shaqooyinka aad caadiga ah ka soo baxdo maalinta 5ta ilaa 6da bay inta badan meelaha yimaadaan. Waxaa lagu iibiyaa meelaha qaybtood ama la keenaa Ay dhalinyaradu qaybo ka mida ay meesha ku haysaa drugski, ma fahmaysaa? Marka youth centerka ama youth hub haddii boroughga ama xaafadda aad degan tahay uu ku yaallo, si voluntary ah xubin uga noqo, booqo, la soco dhalinyarada yimaada, waxyaabaha ka socda iyo waxyaabahaas oo dhan, ma garatay? Marka insha Allah arrintaana waan recommend garaynayaa. Xamdi, hore u soco baay.
Anigu waxaan dhihi lahaa kolleyba haddeer Soomaali maanta masjid dama uma ciil qabno. Waxaan dhihi lahaa masaajidadu dowrkii masjidka hadda waa la dhaafay. Sida carruurta u badbaadin lahayeen waa inay falankeeda galaan, waa in ay dadkan lacagta jimcadii lacag baa la aruuriyaa, intaas lacag baa la aruurinayaa, in loo sameeyo qolol ama meel muxuu ahaa extension ku jir ku dhex taalla masjidada, loo sameeyo carruurta, loogu sameeyo fitness club loogu sameeyo oo halkaa lagu monitor gareeyo, oo cajaladaha Qur-aanka, CD-yada halkaa loogu qaybiyo, carruurta wax lagu baro, meesha ay noqoto sidii guri iyo waxbarasho. Sababta Nabiga calayhi salatu salaam waqtigiisii masjidku wuxuu ahaa xero ay ku kulmaan, meel arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, maaliyad bay ahayd. In ay ficlikii kusoo ceshaan baa loo baahan yahay culummadu. Sababta ay tahay ilmaheenu waxay ku badbaadi karaan dalkaanu in ay diintooda usoo noqdaan, in ay culummadu involve gareeyaan, in masaajidada iyo parentska ay muxuu ahaa iska warhayo. Sababta ay tahay Soomaalidu community sida masjidka u dhisay communityga uma dhisaan, laakiin waa inaan masaajidada ku dhahno, "Listen, wadaado, waa mahadsantihiin, masjidka waa nilala dhisay. Maanta carruurteeni waxaan u baahannahay in laga shaqeeyo arrimahoodii oo aan hawshaas aan ka shaqaynaa loo baahan yahay." Masjidadana aan runta u sheegno, xaqiiqda u sheegno. Sababta ay tahay anigu mar 2003gii mar aan la shaqayn jiray qolooyinka jeelalka oo aan tegi jiray meelaha jeelalka, waxaan arki jiray carruurta kale kiniisaduhu way imaan jireen, waxay dhihi jireen qofkii aan guri haysan, qofkii aan meel uu ku noqdo markuu baxo haysan, kiniisadaha qaabili jiray. Carruurtaas kiniisadaasi ku biiri jireen oo berri asagoo wuxuu kusoo baxaya priest ah. Laakiin ciyaalkeenu marka ay soo baxaan waxaa laga yaabaa inuu wax yar ku galay dembi yar, laakiin marka dambe uu ku noqdo asagoo dembi weyn galay. Marka community wuxuu baahan yahay in la dhinac qabsado, khaasatan haddii la yahay communityga dhinaca wadaadada masaajidada haya. Masaajidadu waa inay noqdaan noqon meel Qur'aan keliya lagu akhristo, waa inay noqon meel salaad lagu tukado, waa inay noqdaan ummaddan baaba'day, ummaddan sii hoobanaysa, ummaddan dhaqanka ka tagtay, ummaddan diinta ka tagtay, ciyaalkan masaakiinta ah oo aan anaku keennay meeshaan. Ilmuhu dembi ma leh, dembiga waalidka iska leh. Waalidka hadduu siyaasad mashquulay iyo dembi kale in aan hawshaas masjidada aan xooga saarno.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, Xamdi abaayo, Waan ku salaamayaa. Qolyihii ay qoyskii iyo waxaanu maaragtay qayb ka mid aan arkaynaa. Qoladan meediyadana inaan wax ka aragno oo booliiskana aan aragnaan rabnaa. Waan soo gebagabeynayaa. Khayr iyo barkaan ku rajeynaya, abaayo.
Jazaaka Allah khayr, nagu salaan. Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo, waana Soomaaliga wada taallaa. Jazaaka Allah khayr.
Aad iyo aad walaal. Asalaamu calaykum.